Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Bidhaan, ani waxaana Cabdiraxmaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, dowladda federaalk ee Soomaaliya weli waxa ay wadaa fadeexeynta ay fadeexeynaysa mas-uuliyiin horeeta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya xilal kala duwan kasoo qabtay, iyada oo dowladda sheegayso in ay markaani soo qabatay hub iyo nooca weliba, iyadoo markaani sheegayso in hubkaani si gaaray u lahaayeen mas-uuliyiin hore uga soo shaqeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tani ayaana markaani noqonaysa fadeexad iyo iftiimin laysku iftiiminayo qabiilo si gaara walaalo ah, iyadoo markaani ay ka faa'iideysanayaan qabiilo kaleeto oo markaani suurtagal ah in ay tani u arkaan fursad weyn ama jaanis ay markaani ka dhex hadleen. Waa maxay sababta ka dambeysa iyo sidoo kaleeto dulucda sheeko oo qurun oo markaani ku jirto gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho? Xaalad siyaasadeed oo cakiran ayaa ka socoto gudaha caasimadda magaalada Muqdisho. Saacadii ugu dambeeyeyna hubkii lasoo bandhigay oo uu lahaa mid ka mid a siyaasiyiinta ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya horena uga soo shaqeeyey ayaa ka xumaaday. Isaga qudhiisa waa uu soo hadlay, bartiisa Facebook ayuu kusoo qoray fariin inaba aanan caadihin. Soo dhawaada saaxiibayaal, xog iyo macluumaad iyo saacadihii ugu dambeeyey xogihii laisla dhex qaadahayay ayaan doonayaa inaan nala wadaago hadduu Eebbaweyne raalli ka noqo. Anigu waxaan Cabdiraxmaan hamogaani inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kale si aad ijeer u helaan macluumaad ku gadaama Soomaaliya caalamka. U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay hub aada u culus, kaasi oo markaani laga helay Hotel Elite. Su-aasha ugu weyn ay tahay in laisweydiiye ayaa ah, hubkaani yaa halkaasi ku qariyay, iyuuna u yiilay? Sideyna dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku ogaaweysay 3 sano ilaa iyo 4 sano ee ay joogtay? Sidoo kaleeto Hotel Elite sidoo ku noqday meesha keliya oo hubka lagu kaydiyo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayna waqti xaadirkani aysan ogaanin? Xaaladda guud ayaana markaani noqonaysa mid aada u qasan daawadayaal, iyadoo oo saacadihii ugu dambeeyey ay noqonayaan kuwo markaani si dadban iyo sid markaani kaletabo ay dadka ay indhaha ugu wada hayaan. Macluumaad inaba aanan caadi ahayn ayaa kasoo baxayo hubkaani ee ay sheegeen dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu leeyahay milkiilaha Hotel Elite. Hase yeeshee waxaa laga qoray oo qoraallo kala duwan laga bixiyey, iyadoo oo markaani qoraaladani loo arkayo mid lagu durayo siyaasiyiintii horeeto oo markaani dowladda kasoo horjeestay, mucaaradna ku ah. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in markaani hubkan iyo gaadiidkani lasoo bandhigay ay yihiin hub ay leeyihiin mas-uuliyiinta hoteelka Elite iskale. Hase yeeshee saacado kooban qudha ayay markaani kusoo jawaabeen, iyagoo markaani sheegay inaysan hubkan iyo gaadiidkani aysan iyaga lahayn. Xitaa waxaa ku jiray daroono inaba aanan caadi ahayn oo weliba ah daroono si kastaba hub dheer markaani inaba aanan caadi ahayn lagu qaadi karo. Hubka uu soo bandhigay booliska ayaa markaani isugu jiray hub fudud iyo sidoo kaleeto kuwo culus, waxaana markaani ka mid ahaa hub casri ah oo ay hub casri ah iyo sidoo kaleeto agab kaleeto oo ay markaani ku jiraan diyaaradaha aanan duuliyaha lahayn, droniska loo yaqaano. Maxay ka damacsan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya? Maxayna markaani tahay su-aalaha ugu waaweyn ee markaani u baahan hortabinta iyo sheekooyinka qaliban ee ka socda gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho? Maxayna tahay waqti xaadirkani isku dayga ay samaynayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo markaani laga baaqsan karo waxyaabaha ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ay shaacinayso? Saacadihii ugu dambeeyey waxaa shanqar siyaasadeed ee isdul qabsaday caasimadda magaalada Muqdisho, iyadoo oo markaani dhinacyo kala gedisan ee hadalhayn xoogan hubkaani uu dhaliyey. Saacad walbaba saacadda kasii dambeyso marxalad culus ayay magaalada Muqdisho sii gelaysaa. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska, ayaana soo bandhigaya hub iyo sidoo kale gaadiid inaba aanan caadihayn. Tani oo markaani loo fasiro karo in laisku iftiiminayo qabiilo iyo sidoo kaleeto beelo walaalo ah oo markaani suurtagal ah inay hubka isku qaataan. Taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo markaani warbaahinta kula hadlay gudaha hoteelka Elite, ayaa markaani sheegay in aanan marnaba la aqbali doonin in shaksi madax horeeto ahaa oo uu markaani haysto hub culus oo markaani ah mid suurtagal ah in lagu waxyeeleeyo caasimadda magaalada Muqdisho iyo amnigeeda. Waxa uu markaani hadalkiisa kusii darsaday isagoo sii wato, Hubkani waxaa laga soo qabtay hoteelka Elite, waxa uuna ka mid yahay hubka sida sharci darrada ah loo haystay. Ma jiro wax markaani nagu soo, ma jiro wax nagu kalifay inaan markaani ammaanka aan been aan ka sheegno. Hubkan waxa aan markaani lagu cad, hubkani waxaa lagu qabtay gudaha hoteelka, ayuu yidhi taliya Macalin Mahdi. Maxaa dhab ahaantii sheeko oo intaani ka waaweyn ay isku sidkan yihiin xaaladda guud ee hadda ay suurtagalka ay tahay in saacadaha soo socda ay isqabsadaanna waa maxay? Xaaladanna maxaa markaani lagu cabiri karaa, iyadoo markaani ay noqonayso xaalad si gooniya ay u baahan tahay in loo unduruso? Hubkani haddii aad fiiriso noocyada kala gedisan ah, ma is leedahay siyaasi ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hub noocan oo kaleeta yeelo kara? Lama oga sida ay markaani wax noqon doonaan, balse waxaa la warinayaa in hubkaani aysan lahaan karin ragga lagu eedeynayo oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka mid ah. Mucaaradka ayaana hadda afka juuqda ay gabtay, siday wax u sheegaan ama tabintooda ayaana markaani noqonayso mid markaani aada u adag. Dhinacyo badan markii laga fiiriyana xaaladda way adkaanaysaa, daawadayaal. Si kasta oo loo celceliyo ama loo xakameeyo, xaaladda faraha ayay kasii baxaysaa saacadba saacadda kasii dambayso, iyadoo oo markaani aan suurtagal noqonaynin in loo daymo la-aado falka ay ku dhaqaaqayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mucaaradka waxa ay markaani ku jirayaan gudaha caasimadda magaalada Muqdisho, iyagoo markaani qaban doono shir jaraa-ideed deg deg ah, kaasi oo markaani ay ku cambaaraynayaan hubka ay ku tilmaameen in laga helay hoteelka Elite ay leeyihiin mas-uuliyiintii horeeta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya kasoo shaqeeyey. Xaaladani ayaana markaani ku soo aadayso maalmo qaraar ooy dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dhawaaqayso in ay ku hayso beegsi culus iyo sidoo kaleeto halgan markaani ay ugu jirto inay markaani cambaarayso siyaasiyiin iyo sidoo kaleeto madax ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isla Madaxweyne Xasan ayaa doonayo in damiciisa siyaasadeed oo markaani luqd in damiciisa siyaasadeed oo marka isla Madaxweyne Xasan ayaa doonaya damiciisa siyaasadeed inuu markaani lugaha u geliyo siyaasiyiin ka madax bannaan waxa ka socda caasimadda magaalada Muqdisho. Xaaladda guud markii la eego, Muqdisho ayaa markaani gelayso xaalad muran iyo siyaasad kaleeto ay isku dulhabanayaan, iyadoo oo markaani ay suurtagal tahay Macalimaadi iyo saaxiibada kaleeta ee markaani la jooga ay noqonayaan kuwo markaani doonaya inay si gooniya ay u fashiliyaan gudaha caasimadda magaalada Muqdisho amnigeeda. Kooxda Al-Shabaab ayaa iyagana qudhooda suurtagal ay tahay inay ka faa'iidaystaan qaraarkan culus ee ka jira caasimadda magaalada Muqdisho, iyaga oo markaani suurtagal ay tahay mar kasta iyo xilli kasta inay ka faa'iidaystaan isku dhacyadani ka jira mucaaradka iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta hubka ka ganacsada, ganacsatada sidoo kale hubkan soo dejiyo, iyaga qudhooda aad bay u cabsanayaan maadaama u yaallo hub inaba aanan caadayn. Midna ku darso, waxaa magaalada Muqdisho lagu iibiyaa hub ayoo nooc ah, iyada oo markaan ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ay indhaha iska tirayso hubka AK-47-ka iyo sidoo kaleeto noocyada kala.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya Ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.